Inaynu maanta isugu nimaadno kulankii saddexaad ee Golaha Dhaqaalaha Qaranka oo inoo furmay, lagagana hadlayo mawaadiic aada muhiim u ah oo dalka dib u habeyntiisa dhaqaale iyo horumarintiisa dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarka, fikir iyo maskax dhaqaalayahanka kala duwani marka ay isu geeyaan waxtar u leh, dhaxalna u noqon doona in hay'adaha dowladda ee kala shaqeeya ay ku shaqeeyaan, fuliyaanna hadhow. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysay ee aynu isugu nimaadno kulankan kii koowaad oo isdhexgalka tiirarka waaweyn ee dal halboole u noqon kara ay guddidu halkan kusoo dhigtay, doodaheeda kusoo bandhigtay dhinacyadaha dhaqaalaha, dhaqaalihii inuu ku xidhan yahay amnigii, amni aanu jira haynin haddii aanu dhaqaale jirin iyo wax soo saar. Dowladda waajibaadkii saarnaa ee ahaa adeeg inay bixisaa aanay jira haynin haddii aanu jirin dhaqaale, oo adeeg in la bixiyo, caafimaad iyo waxbarasho iyo ilaalintii deegaanka iyo gargaaradii iyo adeegyadii kale degdeg ahaa ee loo baahnaa suurtogeli maayaan haddii aanu jirin haddana dhaqaale. Siyaasaddii lagama shaqayn karo, nidaam maamul oo hufan oo waxyaabaha kala duwane aynu ka hadlayno, musuqmaasuqa la dagaalamkiisa iyo lagaga hadlayana hadda kulankan saddexaadna ma suurtogelayo haddaan hab maamul iyo nidaamka dowladnimo ee jira iyo siyaasadeed ee dalkaasi leeyahay aanu ahayn mid hufan. Kaasina wuxuu ku suurtogelayaa hay'ado taabagal ah si loo sameeyo inuu dhaqaale jiro. Marka dhaqaaluhu waa lafdhabarta iyo halbowlaha jiritaan dal. Afkaarta iyo aqoonta iyo maskaxda ballaadhan ee dhaqaalayahankiinan isu yimid aad maanta iyo berri iyo saa dambe ka doodi doontaan dhowrka cishoo shirkani jiro, waxay waxtar markaa u yeelanaysaa sideen dhaqaalaheenna u kobcinaa, sideen isu taagnaa, sideen u jiri karnaa qaran ahaan. Doorkanna waa muhiim. Markaan mawduuca eegay dubahabaynta loo baahan yahay si deganaansho dhaqaale loo helo, dhaqaalaha deganina uu ahaado mid jiritaan dheer leh. Haddaan isku dayo inaan si kooban u turjumo, reforms for stability and sustainable economic growth ama development. Sidee loo heli karaa dhaqaale stable ah? Dhaqaalahaas stableka ehe degan sideebaa uu u kobci karaa oo uu dalkii adeegyadu u baahnaa, shaqo abuurkii loo baahnaa, horumarkii loo baahnaa, kaabayaashii dhaqaale dalkaasi u baahnaa uu wax uga tari karaa? Si loo helo dhaqaale degan waa in la helaa siyaasad degan. Waxaan isleeyahay siyaasad degan ayaa saldhig iyo base u ah in la helo dhaqaale degan. Waxaan nasiib u helnay doorkan marka siyaasadda Soomaaliya 20kii sannadood ee u dambeeyey aynu dib u milicsano, laba hogaamiye oo iimaankoodu sugan yahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, oo gartay in ay ka shaqeeyaan stability, xasilooni siyaasadeed. Taa macnaheedu ma aha inaan leeyahay yani khilaafyo ayna soo baan u jeedaa hore u dhici jirtay. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu waxay garteen in dhaqan siyaasadeed oo cusub la abuuro oo ah in la wada joogo, lana wada shaqeeyo, waxna loo qabto ummadda Soomaaliyeed. Taasina hormuud u noqoto haddii la helo siyaasad degan, dhaqaalaha degan ee maanta halkan aad kaga hadlaysaani in uu suurtogeli karo. Dhaqaalaha degan ee aasaaskiisa iyo sal u dhigistiisa aynu isla garan karnaana uu u baahan yahay in uu joogto noqdo, sustainable noqdo. Marka siyaasaddaa degan ayaa u noqonaysa saldhig dhaqaalihii degan ee aynu lahayn ha la sameeyo. Ta labaad ee iyaduna muhiimkii waxa weeye in la helo nidaam maamul oo muddo ku filan leh. Waxaa laga yaabaa dhaqaalayahankiina qaarkiin ama dhaqaalayahanka adduunka waxay aaminsan yihiin si loo helo dal koboc dhaqaale oo fiican oo hufan oo ku filan inuu helo, hoggaanka dalkaa jiraa inuu wakhti ku filan helo, 6 sannadood, 7 sannadood oo dalkaas nidaamkiisu uu jiro. Innagu waxaynu qaadanay, waxaynu ku daynay Maraykan iyo dalalkaas waa hore shaqaystay, wax qabsadayoo dabeedna waxaynu nidhi 4 years un baynu u baahanay, term 4 sannadooda. Sanadka u horeeya waxay ahaan jirtay uun in qofkii iyo maamulkii iyo golihii isla qabsado. 2 sannadood haddii la joogana, imakadanba inta aanu waajahayno, sanadka afraad haddii la soo gaadho waa habartaha ku tabato. Qof waliba kursigiisu ka fikirayaa, xildhibaan kursigiisu ka fikirayaa, xukuumaddii iyo hoggaankii kursigiisu ka fikirayaa. Markaa muddo ku filan waxay noqotuunba 2 sannadood, oo weliba awal horena ay barbar socon jirtay mooshin iyo xilka qaadis iyo ra'iisul wasaare la rido, xukuumad cusub oo lasoo dhiso, Xukuumadda cusub intay isla qabsanaysa ay nidaamkii baranayso, xilkii la wareegayso. Marka waxay la tahay si aynu dhaqaale degan u helno, dhaqaalaha deganina uu u ahaado mid taabagal ah oo muddo dheer jira, waxaa loo baahan yahay siyaasad degan. Dibhabeynta dastuurka oo wasiirka dastuurka iyo hay'adaha kale ee dastuurka ay ka shaqaynayaan, waxaan is leeyahay miyaynu 4 sannadood ina anfacaan? Hadda u hadli maayo uun maanta madaxweyne Farmaajo jooga, laakiin mustaqbalka ciddii iman doonta, ma 5 sanno ina anfacda, ma 6 sanno, mise 7 sanno, si wakhti loo siiyo maamulkii wakhtigaa jira, dhaqaale dibhabeyntiina dib looga shaqeeyo. Teeramkan 4ta sanno ee koobani miyuu inagu filan yahay ama mas'uuliyad dowladda Soomaaliyeed buu ku filan yahay? Deganaanshaha markaa siyaasadeed ee loo baahan yahay in lagu shaqeeyo ayaa deganaanshaha dhaqaale ee uu dalkeennu u baahan yahay in salka loo dhigaa waxtar weyn u yeelanaysa, meelna inagu hogaamin doonta. Arrinta kale muhiimkii waxa weeye ee Soomaalidana had iyo jeer lala xidhiidhiyaa musuq maasuqa iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Si fikirka laynaga qabo la yidhaa had iyo jeer Soomaaliya halkaasi kaga jirtaa aynu wax uga qabanno, waxay dowladdu ku dadaashay in waxyaabaha suurtogelinaya in la adkeeyo inaanu musuq maasuq dhicin laga shaqeeyo, sida sharcigii la dagaalanka musuq maasuqa oo madaxweynuhu saxeexay, istiraatiijiyadda iyo qorshihii hadda dhammaystiran oo wasiirka cadaaladdu ka hadli doono, iyo guddigii oo aanu samayn doonno haddii la yidhaha komishankii qaran, iyo waxyaabihii xisaabaadka iyo maaliyadda maamulkeeda dhiirigelinaya sida PFM iyo hanti dhowrka sharcigiisii iyo shuruucdii kale sida revenue-ga ama dakhliga oo golaha wasiirada maray. Laakiin waxaan doonayaa aragtida had iyo jeer laynagu sheegay Soomaaliya halkaasay perception ahaan kaga jirtaa musuqmaasuqa iyo qofka Soomaaliyeed fikirka uu ka qabo. Madaxweynihii Somaliland ee hore ayaa dhowr goor la weydiiyey, Daahir Riyaale Kaahin, musuq maasuq baa jira. Wuxuu uhi: "Walaalayaalow, meesha waxbaba ma yaallaane, waxaan aad leedihiin waa la musuq maasuqaya halku yaalla?" Marka haddii shaqo abuurkiiba aanu jirinoo aan shaqo la qori karin, haddii dakhligii inta yaree soo baxda mushahar ku go'ayso, haddii aan lahaynba dhaqaale lagaga shaqeeyo adeegyadii kale, waa ogtihiin idinkaa dhaqaalayahana, dakhligaa haynu haysanaa ee soo baxaa muxuu yahay, inta aynu ku bixin karnaa muxuu yahay? Marka taana mas'uulkii ka socday Transparency International baanu in yar sheekaysana. Waxaan ku idhi: "Maxaa ku salaysan sanad kasta waxaanaan soo saartaane Soomaaliya meesha ugu hooseysay ku jirtaa unaad tidhaahdaan? Joogitaanba kuma lihidin halkan." Marka aduu waxoogaa waa doodnay, waa inala joogaa, hadduu fursad u helo inuu hadlayo uu ka hadli doonaa baan filayaa. Waxaa kaloo marka wasiirka iyo khubarada ay ka hadlayaan taana waa la naaqishi doonaa. Arrintaas Soomaaliya mar walba lagu xidhiidhiya halka ugu hooseysay ku jirta waxay u baahan tahay in la yidhaa maxay ku dhacday, oo aqoon-yahankii haddaad tihiin khubaradii la falanqeeyo oo laga hadlo. Waxaynu qaadanay nidaam federaali ah, waanuna ku soo moodnay ilaa 2012-kii. Maamul goboleedyadu waa inoo dhismeen, dowladdii federaalkuna waa jirtaa. Wada shaqaynta nidaamka federaalka iyo dowlad goboleedyada iyo fiscal federalismka, dakhliga iyo ururintiisa, maaliyadda maamulkeeda, doorka dowladda federaalka iyo dowladda maamul goboleedyadu ay ku leeyihiin, waa waxyaabahaan isleeyahay iyadana mar labaad golaha dhaqaalaha iyo golahan khubaradiina isku soo ururtay oo ka shiraysa, wax badan baa dowladda ku biirin kartaan. Hab federaali ah siduu u shaqeeyaa? Dowladda federaalku maxay xaq u leedahay? Dowlad goboleedyadu maxay awood u leeyihiin? Sidee dakhligii looga wada shaqayn karaa? Sideenu uga fikiri karnaa sanadada soo socda miisaaniyadda dowladda dhexe ee baarlamaankeennu uu ansixin doonaa, golaha wasiiraduna soo diyaarin doonaan oo ansixin doonaan, inuu noqdo mid Soomaaliya oo dhan wada matala, oo miisaaniyaddaasi ku fadhido dalka oo dhan mid loo sameeyo hal miisaaniyad ah? Taasina waxay ku imanaysaa in dastuurkii lagaga hadlo oo dibhabeyntii loo saamnaa iyo shuruucdii federaalka ee maaliyadda ka hadlayay la yidhaa dakhliga dowladda dhexaa leh, ilahaasaanay ka soo baxaysaa, dakhliyadaa kalena dowlad goboleedyada leh, meelahaasaanay ka soo baxayaan, halkaasaana lagu kharash garaynaya. Wadamo federaalka ka shaqeeya waa ka timaadeen ama ka soo shaqayseenba ama golahanba ku sugan yihiin, ha noqdaan wadamada reer galbeedka ama Afrika ama dunida kale ee aynu saaxiibada nahay. Siday u shaqeeyaan wax badan baa laga baran karaa. Nidaam federaal oo maaliyadii iyo dastuurkiisu siday isula jaan qaadaan, dakhligiisa iyo maaliyadda shuruucdeeda loo baahan yahay, sidee loona wadaagi karaa khayraadka, loo wadaagi karaa awoodda. Dal dib u soo kabanayaynu nahay. Waxaanan isleeyahay 20kii sannadood runtii u dambeeyey Wax badan baa inoo qabsoomay, sanadba sanadka ka dambeeya waxbaa inoo sii kordhaya. Maanta waxaynu ka hadlaynaa sidee baynu dhaqaale stable u samaynaa, joogtana u noqda. Labadii kulanee hore sidii aynu u fadhinay iyo maanta markii U shape-kan aynu u fadhinaan, waxaan idhi waa horumarka ya horumarka la gaadhay Hargeysaad ka garataabay hees ahaan jirtay. Waa horumarka mar walba xataa Golaha Dhaqaalaha Qaranku uu soo kordhiyey in maanta U shape laysu eegayo, panelkii sidan u fadhiyo oo aan meel la isbarbar fadhiya ama dabar fadhiya ayna ahayn. Waan u hambalyaynayaa guddoomiye Cali Ciise iyo guddida dhaqaalaha dhammaan. Waxaanan rabaa intaanan gebagabaynin inaan u hambalyeeyo Cabdalla Xamdook, ra-iisul wasaaraha dalka aynu walaalanahay ee Suudaan, ahna guddoomiyaha IGAD, oo guddida Golaha Dhaqaalaha Qaranka xubin ka ahaa muhiim ah. Marka malaha ciddii damac siyaasadeed leh Golaha Dhaqaalaha Qaranka ayaan loo daymo la'aan. Waa mahadsantihiin. Shirku si rasmi ah ayuu inoogu furan yahay. Guul baan idiin rajaynayaa. Waa ku kalsoonahay xikmadda iyo aqoonta kala duwan ee dakaatiirta iyo khubarada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed iyo ajnabigaba ah ee maanta golahan ku soo ururtay isugu timid in xuluul midho dhal ah oo waxtar u leh qaranka Soomaaliyeed markaa maskaxda tuujisaan ay nooga soo bixi doonaan. Shirku si rasmi ah buu inoogu furan yahay. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.